Etoobiya sideedaba waxay ka shaqaydaa 80% dhibaatadeena ka shaqaydaa. Waayo qof marka dhibaatada ka shaqayhaya inuu haddana dalkaaga diblomaasiya ahaan u joogo ila ma ahan macnaha wax shaqayhaya.
Sababtoo Etoobiya wax naseexay nooma aha, marnaba naseex nooma gasho. Mar kasti waxa weeye tallaabo kasta oy qaaddo dhinaca Soomaaliya u soo qaado, waxaan ka dheefno oo harowmarii ma jiro. Waxa keliya een ka dheefnaay waa dhib.
Dadku waa xaman jireen dowladdu waa baqaysaa, dowladdu waxay ka baqaysaa Etoobiya, dowladdu waa laalushan tahay, ra'iisul wasaaraha dhalashadiisa Etoobiya, waxaasaa dadku isku sheekayn jiray. Maanta ayaa go'aankaas u qaataan ugu hambalyanaynaa.
Dowladda Soomaaliya waxay goor uu dalka ka erisay safiirka u fadhiyay waddanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho. Arrintan waxay timid kadib kulan ay ku yeesheen golaha wasiirada magaalada Muqdisho, waxaana isku raaceen xubnaha golaha wasiirada in dalka laga eriyo safiirka Etoobiya u fadhiyay Soomaaliya. Arrimahan waxay kor u sii qaadaysaa xiisadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee ku aadanayd arrimaha muranka baddeena Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog waxay ka falceliyeen in safiirka Etoobiya laga celiyo waddanka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid oo la hadlay Goobjoog.
Etoobiya waa dal kolka taariikhda laga hadlaayo dal cadow ku ah dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo qadiyadda Soomaaliyeed. Marka Etoobiya mar walba oo Soomaaliya ay burburto burburkeega qayb bay ka qaadan jirtay, ragaadinta dowladnimada Soomaaliyana Etoobiya qayb bay ka qaadataa. Maadaama oy sidaa tahay, Soomaaliya maanta waa dal soo kabanaya, dhibaatooyin badan haystaan, jabhado ku fidnoobay kolkii dowladdii dhexe ay burburtay. Maxay ahayd anay dalkii gobol gobolla u kala kaxeeyey oo waqooyi waad og tahay Somaliland meesha la yidhaahdo niman jabhadaa 30 sano ka talinayo SLM la yidhaahdo. Dalkii waxa weeye maxay ahayd aanay meel kasti waxay gaadheen in sidii ay Soomaaliya qayb ka mida ay meesha uga saari lahaayeen inay cadow kasta iyo cid kasti ay garab ka raadsadaan. Waxa kowkaa cidda ay garab ka raadsadeen ee Soomaaliya iyo dalkeenna iyo dadkeenna dhibaataynaya Etoobiya kow ka ahayd. Waad ogtihiinoo waxay isku dayday inay gacankii Baabulmandabka badda cas dekedihii aynu ku lahayn ee Soomaaliya ee soo jireenkii inay qaadato, iyadoo ka faa'iidaysanay niman jabhada oo Soomaali nacayb ku dhacay oo dadkoogii ka cararayo oo cadow u cararayo. Marka dalka Etoobiya mar kasti waxa weeye maxay ahayd aanay innaka wax maslaxada ma inoo hayaa weeye, wax haba yaraatee Etoobiya maslaxaday marnaba inoo hayso oon nidhaahno dowladda Soomaaliya maxay ugu samaysay waxaa maanta lagu sameeyey wax la midihi ma jiro. Dowladdayada Soomaaliyeed nuucay doonay ahaato, waxay wax alli iyo waxa ay tallaabo Etoobiya ka qaada annaku waxaan u aragnaa guul dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed soo hayda.
Dadku waa xaman jireen dowladdu waa baqaysaa, dowladdu waxay ka baqaysaa Etoobiya, dowladdu waa laalushan tahay, ra'iisul wasaaraha dhalashadiisa Etoobiya, waxaasaa dadku isku sheekayn jiray. Maanta ayaa go'aankaas u qaataan ugu hambalyanaynaa inuu nin Soomaali yahay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare waa ku dhiiratay Etoobiya, waxaan xabadahay naga dhexaysa ma leh. Etoobiya waa dal cadow nagu ah. Maalintaan dhashay aniga 64-tii dagaalkii waxaa ka socday Etoobiya Soomaaliya socday, waa ku garaasadanay, kii 77 baa joognay. Maalin kasta Etoobiya maanta Soomaaliya ka shaqaysaa. Waxaan leenahay hambalyo, safaaradda waa in la xiraa, diyaaradda Etoobiya waa in la joojiyaa, xuduudaha waa inaan xirannaa ciidankeynaa. Annaga saad waxaan aad aad baan u hambalyaynaa arrintaas. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waa ku hambalyanaynaa, waan taageeraynaa, barnaamijyaan qabanaynaa oo aan ku taageernaa ereygaas. Waxaan leenahay hambalyo.
Waxay soo fargelisay qadiyadda Soomaaliya. Qadiyadda Soomaaliya lagama kaftamo. Hadday qadiyaddeena soo fargelisay, waxa waaye dowladdana waddadii tallaabadii ugu gudbooneed ayaa samaysaa is leeyahay. Hadda wax kaloo hore waxaa weeye Etoobiya in xiriirka toos looga jaro, Soomaaliya aysan xiriir la yeelan ilaa iyo waddadii saxda ay kusoo laabanayso. Markay waddadii saxda ay kusoo laabata ayaa is leeyahay markaas xiriirka dib ha loo eego intaysan, laakiin ay ku taagan tahay tallaabada gurracan ee Soomaaliya ay la damacsan tahay, xiriirka toos ha looga jaraa is leeyahay.
Arrinta maanta waxaan aaminsanahay macnaha dowladda Soomaaliya qaaday waa arrin macnaha muddo badan macnaha laga sugayay inay hore u qaado. Waayo macnaha safiirka soo Etoobiya ee jooga Soomaaliya middan noo jooga maahayn. Etoobiya sideedaba waxay ka shaqaydaa 80% dhibaatadeena ka shaqaydaa. Waayo qof marka dhibaatada ka shaqayhaya inuu haddana dalkaaga diblomaasiya ahaan u joogo ila ma ahan macnaha wax shaqayhaya. Macnaha xilligay ku soo aado xilli munaasaba waayo, xilligii ku habbooneed waayo, maadaama ay shalay macnaha ay taagnay Somaliland iyo macnaha arrinta badda, maantana Puntland ku darta soo maahan. Waa ujeedaabi anigu waxaan hal maadaan ku darsanaa fikirkeyga, maadaama Etoobiya inayna qaybida ay ka shaqayhaydo. Etoobiya waa dal nala mid ah, sida dhibaatada uga jirta Soomaaliya ay dhibaato uga jirtaa. Waxaa aniga aaminsanaha dowladda Xasan Sheekh inta iska dayda dabaalnimada iyo dadnimo xumada ku jirta siday uga shaqayhayaan inayna qaybiyaan, annaguna waa inaan macnaha Oromo Fano iyo maxaan ku idhahdaa ii sheeg TPL waana taageera siinaa, waana u aqoonsanaa dowlada macnaha ka madax bannaan Etoobiya, sida annagaba u aqoonsanayna ma isteedya.
Waxay daawadayaal qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay Goobjoog kadib markii dalka laga eriyey safiirkii u fadhiyey Soomaaliya. Maxamed Roor, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.